Waxaan ogaanay in muhiimadda ugu weyn ee dowladda Israa'iil ay u siisay ictiraafka Somaliland uu yahay inay saldhig military ka samaysato magaalada Berbera. Aniguna waxaan nahay dadka deegaanka kasoo jeeda. Sidaa awgeed waxaan u aragnay in saldhiggaas laga sameynayo magaalada Berbera ay khatar weyn ay ku leedahay deegaankeega iyo magaaladaas oo ah magaalo ganacsiyeed oo leh deked iyo haamaba. Markaa sidaa awgeed haddaan dadka deegaanka nahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay aqoonsatay Somaliland, dhinaca kale dhawaq dheer ayaa ka soo baxayay oo ku aadanaa walaaca ku saabsan dhinaca dekedda Berbera ee gobolka Saaxil, oo dadka qaarkii marka qaarkood ay maqlayeen in ay saldhig ay ka samaysan doonaan halkaasi Israa'iil ama Yuhuudu. Dadka deegaanka dhawaqyo dheer ayaa sidoo kale ka soo baxayay. Haddaba waxaa farxad noo ah inaannu la kulanno mid ka mida mas-uuliyiintii hore ee xisbiga Wadani, waa xisbiga talada haya ee Somaliland, ee guddoomiyahoogana soo ahaa, kana mid ahaa dadkii ugu actiifsanaa ama ugu firfircoonaa, waa Injineer Faysal Cabdiraxmaan oo wakhtigan xaadirka ku sugan dalka Masar, gaar ahaan caasimadiisa Qaahira. Faysal waxa uu sameeyey urur sidoo kale lagu magacaabo Berbera Peace Initiative oo aanu wax ka weydiin doono wakhtigan xaadirka waxa ku soo beegay ururka laftigiisa inuu asaaso. Marka hore Faysal, waa ku soo dhaweynayaa. Xaaladda ka taagan guud ahaanba geeska iyo Somaliland iyo dhinaca Berbera ayaynu diiradda saari doonaa. Marka hore soo dhow.
Marka ugu horeysa waad mahadsan tahay inaad igu soo dhaweysid TV-ga SSTV Somali. Faysal, waan dhowahay sida sharafta le ee qiimaha le igu soo dhaweysid TV-ga. Waad inoo bilaabi kartaa barnaamijka, waanaad mahadsantahay.
Hagaag, Engineer Faysal, sidaynu ka warqabno reer UK ayaa tahay, laakiin waqtigan xaadirka saad ii sheegtay waxaad ku sugan tahay dalka Masar, gaar ahaan caasimadiisa. Safarkaagu muxuu waqtigan xaadirka ku tacalluqaa? Maxayse ujeedkiisu ay tahay, intaynaan u gelin su'aalaha oo ballaadhan iyo ururka iyo xaaladda magaalada Berbera iyo dekedda iyo ictiraafkii intaba?
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan. Horta safarkan anigu aan ku joogo magaaladan Cairo ee dalka Egypt wuxuu daaran yahay, waxaan ogsoonahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay dhowaan heshiis la gashay dowladda Yuhuudda. Sababtuna markii ay ictiraafka siiyeen dadka reer Somaliland, waxaan ogaanay in muhiimadda ugu weyn ee dowladda Israa'iil ay u siisay ictiraafka Somaliland uu yahay inay saldhig military ka samaysato magaalada Berbera. Aniguna waxaan nahay dadka deegaanka kasoo jeeda. Sidaa awgeed waxaan u aragnay in saldhiggaas laga sameynayo magaalada Berbera ay khatar weyn ay ku leedahay deegaankeega iyo magaaladaas oo ah magaalo ganacsiyeed oo leh deked iyo haamaba. Markaa sidaa awgeed haddaan dadka deegaanka nahay, waxaa nagu kaliftay inaan samaysano urur la yidhahdo Berbera Peace Initiative, ururkaas oo u taagan in oo kasoo horjeeda inay dowladda Israa'iil ay base ka samaysato magaalada Berbera. Magaalada Berbera waa halka dadka reer Somaliland dhaqaaluhu kasoo galo. 34kii sano ee ugu dambeysay waa meesha laga rangareeyo qarankaba. Dhaqaalaha Somaliland inta ugu badan oo halka kasoo baxdo. Marka taa waxaan u aragnay deegaan ahaan iyo dowlad ahaanba haddaan ahay dadka reer Somaliland inay meeshaasu ay kusoo wajahan tahay khatar weyn, colaadda Bariga Dhexe ka jirta in lagu soo rarayo magaalada Berbera. Waxaan ogsoonahay khataraha ay leedahay Xuutiyiintu. Mabda'aasuna mabda aniga Faysal ahaan igu kooban muu ahayn. Mar horaa jirtay ay qoladaas DP World markii ay qolada Dubay ka sameynayeen investment dekeda Berbera, waxaa jirtay mar ay Xuutiyiinta iyo dowladda Imaaraadku ay dagaalamayeen ayay Xuutiyiintu noo soo bandhigtay, waa markaa mucaaradka ahayn, Cabdiraxmaanna hogaaminayay, inay maqaranaysaa halkaa laga sameeyo base. Xukuumaddii markaa joogtay oo Silaanyo, Ilaahay u naxariiste, uu maamulayay ayay soo bandhigtay. Annaguna mucaarad baan ahayn, aad baan uga soo horjeesanay.
Mabda'aasaan aaminsanayn markaa xisbiga uu nagu hogaaminayay Cabdiraxmaan. Marka Cabdiraxmaan riskigii buu ka hadlay. Macal waxaan ku samaynay magaalada Berbera xilligaa shirweyne weyn oo xisbiga ah oo lagaga hadlayo haddii colaad lagu soo raro magaalada Berbera inay dhibaato u keenayso shacabka. Marka aniguna markii uu Cabdiraxmaan yimi aan u ololeynay, dee Cabdiraxmaan wuxuu keenayba dee wixii aan shalay diidanayn ayuu magaaladii kusoo raray oo uu base doonay inuu keeno. Taasuna dee sidaas ayaan anigu maadaama ahay guddoomiye qaaradda Yurub isku casilay. Sidaas ayaan maadaama deegaankan aan kasoo jeedo aan ururkan u samaynay. Dalkan aan joogo imanka, maqaranaysa, Carbeed oo ah dal weyn oo dalalka Africa ugu weyn ah, ahna dee maqaranaysa dal islaam ah. Waxaan ka kulanay ururadooda bulshood ee nabadda ka shaqeeya. Arrimaha waan usoo bandhigay in khatartaa kusoo wajahan ay maqaranaysa aan ka wada hadalay. Marka sababtaasaan u joogaa.
Waayahay, Engineer Faysal Cabdiraxmaan, tan iyo waxaynu ka warqabnaa markii lagu dhawaaqay ictiraafka Israa'iil ay siisay Somaliland, shacabka reer Somaliland dabcan waynu arkaynay banaanbixii iyo fantasiyihii ay sameeyeen. Adiguna hadda walaac ayaa dhinaca kale ka muujinaysaa. Ma Faysal ahaan ayaa arrinkani kugu kooban yahay, mise dad badan oo reer Somaliland oo magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Burco intaba way qabaan walaacan xooggan ee ku aadan in dekadda Berbera ay u noqoto duqayn toosa marka la eego nimanka Xuutiyiinta?
Runtii anigu waxaan qabaa dadka reer Somaliland badankoogu ma qabaan in base military ay ka samaysato dowladda Israa'iil magaalada Berbera, oo arrin ku kooban un Cabdiraxmaan iyo inta la shaqaysa, oo weliba anigu qabo ragga la taliyey Cabdiraxmaan la socdaa inay yihiin rag deegaankiisa ah, runtii siiyeyna Cabdiraxmaan information khaldan. Dadka reer Somaliland marka la eego inta soo baxday waa inay dowladdu dabada ka wado. Waxaanan ogsoonahay in xukuumaddu ay caburis weyn ku wado shacbiga reer Somaliland, oo culimmadii loo hanjabayo siday baraha bulshada ay ka arkeen dadka Soomaalida ah dhammaan meel ay ku nool yihiinba. Culimmadii ugu waaweynaa Somaliland, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe, sidii loo caynayo baraha bulshada, cidda waxaa ka dambaysa waa xukuumadda Cabdiraxmaan oo dad wax magata culimmadii maagaya. Waxaanan ogsoonahay in imanka intii dambe ay dowladdu target ku hayso dadka maqaranaysa reer Somaliland ee waxgaradka ah. Marka dadkii waxgaradka ahaa badankoogu way kasoo horjeedaan arrinkaas. Cabdiraxmaan oo wadana waa bam ku qarxi doona haddii aan dadka reer Somaliland inta eliitka ah ee wax fahansan ay arrinkaas kaga iman oo arrintaa laga yeelan tala qaran ayaan anigu qabaa. Inta la tusayo muraayadda ee dadka reer dadka la tusayo laleeyahay dadkaasaa taageeraysan, waa dad aan maqaranaysaa xukuumaddu dabada ka wado oo ay doonayso inay dadkii wanaagsanaa ee diidanaa waxaan ay ku qariso.
Waay, wax yar baynu dul istaagi doonaa dhinaca ku saabsan arrimaha ictiraafka. Engineer Faysal, sida laga dhawaajiyey ama Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuba, 10-ka cishe ugu horeysa waxaa la filayay in wadamo badani ay ku dhawaaqaan ictiraafka Somaliland inay iyaguna taageersan yihiin. Hase yeeshee dhinaca kale wejigabax ayay u muuqataa, oo dadka reer Somaliland hadda waxay isweydiinayaan ictiraafkii ma Israa'iil ayuu ku koobtay, xagguu maraya xaaladiisu? Adigu ka injineer ahaan reer Somaliland baatay, sidaynu sheegnay guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro ee qaaradda Yurub yaad guud ahaanba aad ahayd, inkastoo hadda iska casishay sida hadda noo sheegtay. Muxuu kuula muuqdaa arrinta ku saabsan ictiraafka Israa'iil ku kooban oo la og yahay guud ahaanba caalamku heerka ay ka taagan yihiin Yuhuudda?
Horta sidaan ogsoonahay, arrintan ictiraafka Israa'iil ma aha un mid uu imaka Cabdiraxmaan uu keenay. Waxay ahayd arrin muddo dheer ay Israa'iil rabtay in ay siiso ictiraaf Somaliland, laakiinse madaxweynayaashii ka horreeyay Cabdiraxmaan waxay u arkeen riski in Israa'iil oo keliya oona ictiraaftaa ay nagu soo jeedinayso dhibaatooyin badan haddaan dadka reer Somaliland nahay. Marka Cabdiraxmaan waxaan qabaa arrintaas kamuu fiirsan. Maanta waxaan ogsoonahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland inay dadku baqayaan oo ma garanaysaa dadkaas argagixisada ahi ay maqaranaysaa mar kastaba la qabanayo, oo beri dhawataba lagu qabtay dad hubsida Duleedka, ma garanaysaa, magaalada Hargeysa. Markaanu waxaan qabaa arrintaa khatarta weyn ee uu Cabdiraxmaan geliyey dalka in Cabdiraxmaan lagala xisaabtamo golayaasha sharciga oo golaha wakiilada ah, oo waxaan qabaa iyo dadka reer Somaliland ee waxgaradka ahba in Cabdiraxmaan arrintaa lagala xisaabtamo. Dalka riski buu geliyey. Waxaan ogsoonahay, haddaad tusaale ka soo qaado Cabdiraxmaan, waxyaalahan ku dooranay waxay ahayd inay Somaliland uu nabad kusoo dabaalo, maadaama xukuumaddii hore ee uu Muuse Biixi uu ku eedeynayey inuu si ful wargeliyey. Laakiinse Cabdiraxmaan tuu keenay waa ka daroo dibidhal. Wuxuu nagu keenay dhibaatooyinkii ka jiray Bariga Dhexe oo Israa'iil ah, oo aana dadkaygu awood u ahayn, dhaqaalana u ahayn in dhibaatooyinka lagu soo raro. Markaas waxa weeyaan wixii laga baqayay Muuse wax ka daran ayaa Somaliland lagu soo jiheeyey. Annaguna waxaan ahay muwaadiniintii shalayna la shaqeeyey Cabdiraxmaan ee dhisay jihada uu Cabdiraxmaan uu u dubay dalka ee maanta ah in dhaqaale ahaana dalalka Carabta ayaan anagu xidhiir la lahayn, dalalka Carabtana ay noo arkaan cadow ku ah dowlad Islaamka, naloo arkana dowladaha Xuutiyiinta oo kale, dowladda Xuutiyiinta oo kalena noo aragto in Berber bartilmaameed noqonayso, maadaama Xuutiyiintu ay dalal badan ay target ku samaysay oo Israa'iil la socdaa. Dee waxaan qabnaa inuu Cabdiraxmaan uu dalkan geliyey dhibaato weyn. Maanta Somaliland ay badbaado u baahan tahay, intii iliidka ahayna loo cagajuglaynayo, waayo Somaliland waa dar dimuqraadi ah. Qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa inuu qofku si free ah uu xor u yahay inuu qoraalkiisa iyo fikraddiisa uu cabiro. Qodobka shanaadna waxa uu sheegaya dastuurka Somaliland in wax kastaba lagu salaynayo diinta Islaamka. Culamadii markii ay fikradoodii soo dhiibteen, ay sheegeen waxa xadiista iyo Qur-aanka uu ka qabo, waa tii wixii loo geysanaya hagardaamaa ay tahay. Marka dee dalku waxaan qabaa maanta haddii aanu qofku si xor ah aanu u cabirayn, oo ictiraafku dee ma aha wax qasaba, dadku way kusoo kala jees, kusoo maqanaysa ray duwan bay kala ayay lahaani karaan, maadaama dalku dimuqraadiyad yahay, qofba siba wax u eegi karaa. Laakiinse haddii la leeyahay cid baa loo juujuubaya, dee taas waxay u egtay inay Somaliland wixii aan ku faarinay dimuqraadiyadda ahayd ay maqaranaysa laga baxayo oo dalku uu dictatorship isku bedelay. Waayo ictiraafka dad badan baa jira oo ka hadlay oo la target gareeyey. Marka anigu waxaan qabaa maanta siday Somaliland ku socoto waa khatar weyn. Dimuqraadiyadeennii waa lagu tumanayaa, dalkeenii riski baa loogu soo wadaa. Dee waxaan qabaa in Somaliland maanta ay badbaado u baahan tahay. Shalay Cabdiraxmaan wuxuu lahaa badbaaday u baahan tahay oo Muuse laga badbaadiyo. Anigu waxaan qabaa in Cabdiraxmaan dalka laga badbaadiyo ayay maanta u baahan tahay. Intaasaan odhan lahaa.
Waay, waqtigan xaadirka, Engineer Faysal Cabdiraxmaan, waxaad ku sugan tahay, saad sheegtay, dalka Masar, gaar ahaan caasimadiisa Qaahira. Safarka ujeedadiisana waxaad ku sheegtay in aad dowladda ama mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi aad kala hadlayso arrinta aad ku tilmaantay khatar kusoo wajahan guud ahaanba deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanka adigu aad kasoo jeedo ee magaalada Berbera. Yaad kala kulantay, yaad is aragteen, qorshahaaguse muxuu yahay inta aad ku sugan tahay isla magaaladaasi Qaahira?
Ha, runtii anigu dee dalkan Qaahira waxaan u imi safar shaqabana waan u imi, dhinaca kalena waxaan u imi ururo bulsho oo Masaari ah oo isoo invitation isoo diray, oo iyagu ka shaqeeya nabadda, maqaranaysa, mandaqadan dhexe, Bariga Dhexe. Markaas iyagu laftigoodu waxay u arkeen in amni daro ay maqaranaysaa ay kusoo wajahan tahay haddii Baabalmandab la eego, maadaama Berberi u dhowdahay. Marka dad badan baan ka kulmay oo bulshada reer Masar ah oo ururo bulshood nabadeed ah. De halkaa discuss baan ka yeelanay. Dee intaasaan u joogaa. Waxaanaan qabaana runtii in arrimahaasu midho dhal samayn doonaan hadduu Ilaha idmo. Shirar badan oo aan Sacuudiga lagu sameeyo iyo dalal kaloo Carbeedna way jirtaa. Marka horta iminka waxaan u jeedaa aan u imi oo ugu weyn safarkaygu ay tahay in aan ay soo invite gareeyeen ururada bulshada ah ee nabadda ka shaqeeya reer Masar.
Dadku markay muuqaalkan arkaan, miyaan loo fasiran karin in Faysal guud ahaanba qadiyadii Somaliland uu kasoo horjeestay, isagoo dhinaca kalena kulamo gaara kula leh dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, rag kasoo horjeeda arrimahaasi iyo dhinaca ictiraafka iyo in Israa'iil xidhiidh lala yeesho, maadaama Israa'iil iyo Masarna la og yahay cilaaqaadkoodu heerka u marayo?
Runtii horta waxa weeyaan anigu dowladda Masar toos ahaan iyaga madaxda sare lamaan wax invitation kamaan helin, laakiinse bulshada Carbeeda halkan ku nooli De waxay qabaan waxa ka socda, ma garanaysaa, Falastiin. Dee runtii dareen weyn ayay ku dhalisay. Dad isku ah oo isku diin ah oo isku maqanaysa af maqanaysa dee isku diin ah baan nahay dadkaas reer Masar. Marka anigu waxaan qabaa dadka bulshada ah, bulshadaas ayaa dee maqanaysa ururay leeyihiin nabadeed. Urur ka mid ah baa ii soo diray invitation. Marka waxaan isweydiisanay un, maadaama aniguna deegaankaa kasoo jeedo Berbera, annaga riskiga nooga imanaya haddii meesha lagu soo maqanaysa raro dagaal oo base laga sameeyo ayay igala hadleen. Iyaguna wixii ay dee u arkaan viewgooga, maqanaysa aragtidooda ayaan isweydaarsanay. Intaasubay ku kooban tahay. Laakiinse arrin maqanaysa dowladda Masar oo madaxda waaweyn aan la kulmay ma aha. Waa arrin ku kooban un imanka bulshada, ururada bulshada ee nabadeed ee ay leeyihiin Masaaridu. Kuwaas horta imanka ka wada hadalay. Waxaanay u eg tahay in arrintaasu ay noqonayso shirar badan ay ku leeyihiin sida Sacuudiga oo dhacaya Ramadaanta kadibna inay igu soo invite gareeyeen. Marka imanka wixii waa bilow, maadaamaan ururkan aan sameynay ee Berbera Peace Initiative uu yahay bilow. Marka arrintaasa imanka wadnaa, intaasu baan kusoo koobi lahaa.
Waayo, sidaynu ognahay, magaalada Hargeysa iyo ciidanka boolisku waxay target garaysanayaan ama ay raadiyaan cid kasta oo kasoo horjeeda ictiraafka Israa'iil iyo Somaliland. Adiguna howlahaas iyo howlo ka waaweynba, sida aad sheegtay, oo ku saabsan arrimaha dekeda Berbera ayaabaad u joogtaa Qaahira. Miyaana innaba cabsi kaa qabin haddii aad Hargeysa ka degto in adigana xabsiga lagu taxabo, liintana lagu cabsiiyo?
Runtii horta waxaa jira, Somaliland waa dal dimuqraadi ah. Dadku afkaarta way ku kala duwanaan karaan. Ictiraafku maca laftigeedu waa laga soo horjeesan karaa haddii loo arko khatar. Taa waxaa dhigaya dastuurkayaga. Ma aha inaan kasoo horjeesanay calankii Somaliland, ma aha inaan kasoo horjeesanay qodobadii dastuurka ahaa, laakiinse qodob ka mid a dastuurka ayaa waxa uu farayaa waxyaalaha maqaranaysa khatarta ku ah amniga dalka inuu qofka muwaadinka uu dhiiban karo aragtidiisa uu arko. Marka anigu Somaliland kaga bixi kari maayo inaan aragtidayda si nabadeed, ururkayguna uu yahay urur nabadeed, inaan dhiibto oo aan idhaahdo deegaankayga khatar baa kusoo wajahan, idhaahdo haddii ay base ka samaysato Israa'iil oo ay qolada Xuutiyiintu, waa la ogyahay weerarada ay ka sameeyaan Badda Cas, ay dekedeeda target gareeyaan, shacabkayaga ay wax ku dhuftaan, yaa mas-uul ka ah? Dowladda weli bulshada umay caddayn, ictiraafun baana la siiyuun bay tidhi. Marka arrimaha inaan ka hadlo oo dastuurka ay siinaya taana runtii dee aan ma qabo inaan Somalilandnimo kaga baxayo. Intaasaan anigu dee ayuun baan maqanaysa ururkana u sameeyey. Ururkayguna maaha urur jabhad ah, laakiin se waa urur ka shaqeynaya nabad. Halkan Kairana waxaan u joogaa inaan nabadda ka shaqeyno. Caalamkuna waa qabaa in nabadda la ilaaliyo oo dad meel degan la displacement lagu sameeyo oo la barakiciyo. Caalamku wuu kasoo horjeedaa, waayo caalamku wuxuu kasoo horjeedaa dadka maqaranaysa dee refugiga ah ee maalin kastaba inta meel laga barakiciyo dee dalal kala tagaya. Imanka Suudaan baa la arkayay. Marka maqaranaysa dee dhibaato ku qabaa reer Yurub iyo Maraykanba. Marka waxaan qabaa un in anigu aan ka hadlayo deegaankayga, xaqna aanu leeyahay. Shalayna Cabdiraxmaan aan dadkii uga maqaranaysa ololeeye aan ahay, cid igu dee jujuubi kartaana ay jirin. Intaasu baan anigu dee aan ururkana u sameeyey anaan qabaana.
Waayo, waxaad ka mid ahayd madaxdii qaaradda Yurub ee xisbiga Cabdiraxmaan Ciro u ololeeyey ee aakhirkiina ku guulaystay soona saaray. Maanta markaad taariikhdiisa iyo backgroundkiisa iyo Somaliland guud ahaanba heerka ay marayso markaad u fiirsato, ma is leedahay Cabdiraxmaan Ciro in aad doorataan khasaara weyn ayaa idinkaga soo baxay? Intii aad filayseeni dabcan ma aysan noqon marka la eego gobollada, gaar ahaan gobolka Awdal oo kale oo xaaladda ka taagan la ogayay waqtigan xaadirka, gaar ahaan galbeedka iyo Saylac oo dagaal ay ka socdaan, ee dilkii Cabdiraxmaan Ciro oo ka geystay magaalada Boorame ee 22 dhalinyara in ka badan oo ku dilay, 215na oo ku dhaawacay, ilaa iyo haddana aanu si rasmiya oona uga hadal isagoo warbaahinta ka hadlaya.
Anigu waxaan qabaa runtii waxaan ahaa mas-uulkii ugu sareeyay qaaradda Yurub ee berigaa u ololeynaya Cabdiraxmaan. Runtii Cabdiraxmaan waxaan qabnay inuu ahaa qofkii ugu habboonaa kandidatadii markaa tartamayey oo dalka waxyaalaha Cabdiraxmaan u dooranay inuu Cabdiraxmaan ilaawey baa laga yaabaaye. Waxaa ka mid ahayd in dalka nabad lagu soo dabaalo, in dadka reer Somaliland la mideeyo oo dadku markaa unity bay u baahnaayeen. Arrimihii Wax ka weyn buu Cabdiraxmaan la yimi. Wuxuu la yimi, sidaan hore kugu sheegay, qodobka shanaad ee dastuurka Somaliland waxa uu dhigayaa wax kasta oo diinta Islaamka kasoo horjeeda iyo qayimkeedaba in aanan maqaranaysaa ay xaaraan tahay oo dalka lagu xukumi karayn. Cabdiraxmaan wuxuu la yimi in culamadii waaweynaa ay la yimaadeen, maqaranaysaa, ay si cad u sheegeen in waxa uu Cabdiraxmaan wado ay baatil tahay, hadday tahay macal waxaan imika soo saxeexayo Abraham la yidhaahdo ay diinteeda ay ka horjeedo. Dee taas waxa weeyaan Cabdiraxmaan runtii waa unfortunately waa waxa runtii aada looga xumaado. Meesha uu ku socdaana tan adduunyo marka laga imaado, macalta aakhiradiisa wax khalad maqaranaysa gelinaya, maqaranaysa oo Ilaahay kala xisaabtamayo noqonaya, waayo bulsho islaama ayuu madaxweyne u yahay. Marka laga imaado amnigii aan rabnay ee Somaliland kusoo dabaalno, xukuumaddii horena uga bedelaynay, dee waxay ku koobneedun gobolada bariga ayay ku koobneed, laakiinse maanta Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ayaa laga baqayaa, maadaama oo waxa la yimi ay diin ku salaysan tahay. Wuxuuna hadduu diin yimaado xal looma helo, waayo diin bay faraha la gashay. Marka amnigaasu amni khatar ah oo dadka iyo naftooda iyo maalkoogaba looga baqayo ayaa maqaranaysa ayuu dalkan iyo kusoo jiiday. Somaliland meel nabadaabay ahayd. Taa marka laga gudbo, gobolada gobolka Awdal oo runtii ahaa markii madaxweynuhu tartamayey aqlabiyad aada u ballaaran dadka reer Awdal ay siiyeen, iyaga oo weliba xilligaa xisbi soo saaran karayay Cabdiraxmaan doortay. Waxay dadkaasi ay u arkayeen reer Awdal, oo runtii reer aan qabo reer Awdal inay yihiin dad sharaf iyo qayam leh, dad reer Somalilandnimadu ay ku weyn tahay, in dadkaasu ay Cabdiraxmaan ku doorteen in wixii maqaranaysa ay tabanayeen uu intuu la fadhiistay yidhi waxbaan ka qabanayaa ay ku doorteen. Tii waan ka xumahay runtii inuu Cabdiraxmaan wuxuu u qabtay iska daayey dhiigoogii uu daadiyo oo uu noqday madaxweynihii ugu koowaad ee maqanaysa reer Awdal dhiigooga daadiya oo dhalinyar intuu xabad la dhaco uu laayo. Iska daa waxa uu qabtay waxqabadkoogii. Waxaanan qabaa waxay reer Awdal ay tabanayaan inay xaq u leeyihiin, inay yihiin dad muwaadiniina. Dastuurka ayaa dee qodobka aan sheegay 32aad ayaa xaq u siinaya in qofku muwaadinku wuxuu ka tabanayo, maadaama dalkeenu dimuqraadi yahay, uu ka hadlo. Aniguna waan la qabaa waxay reer Awdal tabanayaan, waayo xilalka waaweyn ee Somaliland ka jira een anigu qabo inay beel keliya ku kooban tahay. Arrintaasuna Somaliland ma wadayso. Waa wixii shalay ay maqaranaysaa uga tageen reer Laascaanood ay uga tashadeen. Somaliland waxay ku hagaagaysaa in laysku joojiyo, in waxay reer Awdal tabanayaan la siiyo, hadday ay tahay maxkamadda sare la siiyo, hadday tahay janalada ciidamada la siiyo, hadday tahay maqaranaysaa xilalka ay tabanayaan oo dhan xaq bay u leeyihiin. Dee anigu taasaan qabaa. Meesha waxaa ka dhacayna Muuse Biixi waxaa lagu eedeynaya oo lalahaa oo uu Cabdiraxmaan markii aan mucaaradkan ahayn aan kusoo celcelin jirno, tviyada ka odhan jirnay, Muuse wuxuu dalka geliyey dagaal. Anigu waxaan qabaa Cabdiraxmaan baa wuxuu geliyey dagaal adag dalka, maadaama gobolada bariga la ogaa markii horeba inay iska arrimahoodu ay iska ahaayeen arrimo iska wagash wagash ah, laakiinse gobolada galbeedka ahi 34kii sane ee Somaliland jirtay waa meelaha ugu nabdoon ah ayuu ahaa, waa meelaha calaamada greenka ah saarnaabuu ahaa. Cabdiraxmaan isagoo nabadaabuu u yimi goboladaas. Dee ballanqaadkii uu galay iyo markuu isagu yimi waa taas meeshaas la ogyo maaliya habeenba maqanaysa jabhad laga sameeye laga dagaalamayo. Marka Cabdiraxmaan waxaan weydiinaynaa, meeshii ugu nabdoon nabadda ahayd ee Somaliland ee gobolada galbeedka ahaa ayaa maanta mashaqo ka taagan tahay, xalkeediina madaxweyne ma haysid, waayo guddidii aad u magacowdayna runtii dee waxay qabteen maan arag. Dhinaca kalena waxaan qabaa Muuse Biixi de isagu wuxuu xabad buu ku xalinayay. Adigu dee ma qaranaysaa xabadna waad ula tagtay, wax kale oo ma qaranaysaa xal ahna meesha ma yaalaan. Marka hadda arrinta anigu waan taan leeyahay oo tala qaran ha layskugu yimaado. Cabdiraxmaan bahashi farahiisa ka baxday, yaana waxba layskugu meeraysan. Ictiraaf buu keenay, ictiraafku waxay ku kooban tahay Israa'iil. Israa'iilna dhaqaalana ma bixiso, runtii hubna inama ma siinayso. Marka anigu waxaan qabaa uun waxay nagu soo jiidaysaa un dhibaato inay qoodo kaloo waaweyn oo Xuutiina ay nagu soo rarto. Marka waxaan qabaa dalka maanta wuxuu u baahan yahay Cabdiraxmaan iyo 40 dhalinyar ee la socda laga badbaadiyo, oo dadkii raydka ahaa ee dalkan badbaadin lahaa dee maqaranaysa gacantooda lagu soo celiyo Oo tala qaran la isugu yimaadaan lagu qabaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, Engineer Faysal Cabdiraxmaan, waxaad tahay dabcan madaxa ururka la magac baxay Berbera Peace Initiative oo khuseeya arrimaha Berbera wakhtigan xaadirka iyo in saldhig military Israa'iil laga siiyo. Hawl adag ayaad ku jirtaa. Maxaad u malaynaysaa xaaladda Somaliland wakhtigan ka taagan iyo dadaalka aad ku jirtaa sidaa isku waafiqi doonaan? Ma xabsi baad ku mudan doontaa mise waad ku guulaysan doontaa howlaha aad u joogto Qaahira, dalka Masar?
Ha, horta anigu waxaan qabaa Somaliland waxaa ka jira dee waa dowlad system leh, dastuur baan leenahay. Waxa Somaliland ugu sareeya waa dastuurka. Madaxweynaha waxa uu maamulaa waa xukuumad, xukuumadda waa laga sareeyaa. Golo wakiilaan leenahay oo shacabka matala. Golaha wakiilana dastuur ayaa jira oo de qarankan ugu sareeya. Dastuurku wuxuu dhigo baan anigu ku dhaqmay. Dastuurkuna wuxuuna siinayaa inaan afkaartayda dhiibano, in wixii aanu aragno risk keenaysa deegaankayaga, keenaysa in maqaranaysa asadkii dalkanu lahaa cid kastaba aan kaga adkayn in la target gareeyo. Dee arrimahaas anu ka hadlaya. Anigu ma ihi nin inta qori qaatay sidii uu Cabdiraxmaan uu sameeyey ee ah inuu dad saaro oo uu yidhaahdo hala dagaalamo. Anigu ma ihi. Anigu waxaan ka hadlaya ururkayga marka la eego waa Berbera Peace Initiative. Waxaan ka hadlaynaa waa nabad, inaan nabad u baahannahay. Nabadna anigu dhib kuma mutaysanaya baan qabaa. Waxaan qabaa in doodeedii aan hayo, iyaguna la yimaadaan isay isku difaacayaan. Waxaan ku aan maqaranaysa aan ugu taxalluqana ay tahay dastuurka, afkaarteyda iyo raygayga aan cabirayo, aanuna cidna aan ka baqayn. Taas weeyaan. Marka laga imaado Cabdiraxmaan, waxaan arkayay in ururo oo isaga la shaqeeya si hoose oo deegaankiisa ah, urur Isir la yidhaahdo, uu isaguna yiri waxaan ka shaqeynaya arrimaha badda oo anigii koobi garaynaya oo ururadana sameynay. Dee waxaan qabaa iyaga laft waa waxyaalaha la doonayo in lagula dagaalamo fekerka dadka reer Somaliland ee qaran jacaylku hayo. Sa anoo kale anigu qaran jacayl bay hayaa, diin jacaylna wuu hayaa. Marka waxa weeyaan dee waxa laga guulaysanayaa un ninka diintana maqaranaysa diinta islaamkana khiyaamay iyo ninka qarankiisa khiyaamay uunba guuldara haysaa. Laakiinse anigu diinteeda islaamkana waan ilaashanayaa. Waxaana qabaa dowladnimada Somalilandna cid iga xigta oo maanta aniga ay odhan karta qarandumis baa tahay inaan ka dhegaysanayn oo aan ahay muwaadin reer Somaliland.
Waayo, ugu dambayn, haddii taladaada iyo soo jeedintaada adiga iyo ragga kula midkaa ee qaba waqtigan xaadirka in aanay marnaba suuragal ahayn in Berbera base military laga siiyo Israa'iil ama Yuhuudda, oo arrinkaasi laydinka dhegaysan waayo, urur nabadeed oo Peace Initiative ayaa magacaad wadataan au yahay, ma laga yaaba aakhirka inaad laftigiinu u xubsiibataan urur gacanka hadala oo qoriga qaata, isla markaana difaaca, saad adiguba sheegtay, arrimaha diinta iyo arrimaha deegaanka aad ka soo jeedo magaalada Berbera?
Horta runtii anagu imaka nabad baan wax ku rabnaa, ra'yigaygaan cabiraynaa, bulshadaan la wadaagaynaa. Riskiga uu leeyahay base in la sameeyo ayaan sideedaba kasoo horjeednaa. Waxaan kasoo horjeednaa in dad aan maqaranaysa aan deegaankana u dhalan inay yimaadaan deegaamadayada. Waa khalad. Israa'iil dhul bay leedahay oo markii horeba ay ka qaaday dad muslimiina. Inay dhulkayga timaado xaq uma laha. Waxa ay maanta maqaranaysaa ay ka samaynayso Falastiin baan aragnaa. Ninna haddii uu laleeyahay dadka reer Somaliland leeyihiin wayna ictiraafeen, dee ninku ictiraafay beri muxuu kugu samaynayaa? Waabayna ictiraafeenbe, soo ma laha waan ku leeyahay, soo ma odhanayo beri. Marka waxa weeyaan ictiraafkaas iyaguna ictiraafeen, dee hadday cilaaqaad tahay oo laleeyahay iyagoo halkoogaa joogaan wax isdhaafsanaynaa, taas waa another case. Laakiinse dhulkiinaan imanayna waan la ictiraafay, annagu dee we are not idiots, waxaan ahay dad wax fahansan, ma ogolin. Waxaana kusoo koobi lahaa Cabdiraxmaan aan odhan lahaa in runta laysku sheegaa wax kastaba ka wanaagsan. Cabdiraxmaan, dadka reer Somaliland deegaamay kala degan yihiin. Haddii ay raggaasi ay kaga dhegtay waxaanu keenaynaa yuhuud baan keenaynaa, deegaamay leeyihiin, deegaamadooda ha geysaan. Laakiinse anaga deegaankayga Berbera waxaan ugu talagalnay inaan ka samays Berbera aan ka dhigno magaalo ganacsiyeed, magaalo maqaranaysa oo resource badan bay Berbere leedahay, inaan resourceka kale ka faa'iidaysano, hadday kalluumaysiga tahay, hadday sibirka ku jira tahay, haddii dahabka ku jira ay tahay, haddii kalluunka ku jira ay tahay, dalxiiska aan ka shaqayno, in sida Dubay oo kale ka dhigno oo kale baan rabnaa. Laakiinse ma rabno in inta sida Dubay laga daayo Laga dhigo meel maqaranaysa war zone ah oo lagu dagaalamo oo hubab lagu tijaabiyo oo bulshadeeda maqaranaysa lagu barakiciyo, de anigu ma ogolin. Marka waxaan leeyahay, haddii taa uu Cabdiraxmaan rabo uu dabada ka wado, waxaan ku dooranay shalay mu ahayne. De madaxweyne, deegaan baad leedahay, deegaankaa geyso. Laakiinse anigu shalay waxaan kugu dooranay ee aan kugu raacnay waxay ahayd in nabadda laga shaqeeyo, in ma garanaysaa Somaliland dee 34-kaa sanoba waa la soo waday. Maxaa kugu qasbay adiga inaad aflibax aad Somaliland afka u gelisid? Deegaanka hadda anakaa degnaa. Marka waxa weeyaan qof kastaba deegaankiisa, Yuhuudna ma imanayso. Runta in laisku sheego weeyaan. Maxay Yuhuud ka soo doonaysa Berbera? Anakaa degnaa, ma imanayaan, base ka siin mayno. Ninkii baacmusal iyo nabad noola imanaya waan la shaqaynaynaa, laakiinse ninkii qori noola imanaya dee noo imani maayo, mana ogolin.
Hagaag, Engineer Faysal Cabdiraxmaan, aad ayaan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka guud ahaanba xaaladda Berbera iyo aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland aanu ku qaada dhigaynay. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.